Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Videoga like saar. Jimca mubaarak, jimca jamiila idin leeyahay. Masaajidada ha la camiro, salaada iyo camalka wanaagsan ba Allah naga aqbalo. Saacatul ijaaba ku jirto maalinta jimcaha, Ilaahay hana waafajiyo. Salaadan ha lagu dadaaliyaa. Qabowgu waa yimid, wixii iskaa bulaa ayagay u taallaa. Qabowgu waa yimide, wixii iskaa bulaa buskudoo kale ayagay u taallaa. Ilaahay ha ka saaro. Yaa jaakada waaweyn ha la xirto. Qabowgu waa bilaabay, barafka meelo qaar uu baraf ka daaya la sheegay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan ku fogaado mar rabo. Jimco jamiila idin leeyahay. Gacan ku dhiiglihii Maamo Waris ayaan weli kiiskeeda ku jirnaa. Wixii ugu dambeeyey oo kasoo kordhay booliska waa ku raad joogaan. Shalayba waxay galeen alle booliska ay jibiyeen guri asaga iyo gabar kale oo qarinaysa lagu tuhmayey. Guriga markay booliska weerareen ay jibiyeen, way ka waayeen. Kolley waa baxsaday. Dadka qaar waxay leeyihiin dadkiisa qarinayo. Soomaaliya waa taqaaniin de, Soomaali unbaa laga helaa qofka dambiilaha inay dadkiisa qariyaan, ma faati? Maanta haddaba maxaa soo kordhay? Marka maanta waxaa soo kordhay, booliska Kenya ayaa waxay soo dhigeen sawirka saxda ah ee ugu dambeeyey. Kii hore maadaama black and white uu ahaa, Haashim oo si nadiif ah oo clear ah loo arkayo, sawir nadiif ah oo la arkayo. De booliska Soomaaliya unbaan ku arki jir mogta markii gabdhaha ama wiilasha la qabto, dadka dembiga leh sawiradooda bilaa filterka oo saxda, originaalka, wejigiisa saxda qofka la keeno. Booliska Kenya haddaba keenay gacan ku dhiigle Haashim sawirkiisa saxda ah. Qof alla qofkii arko inuu la soo xiriiro meel walba adduunka ka joogo booliska Kenya, insha Allahu. Sidaasay codsadeen. Tan labaadna waxaa idin leeyahay, Soomaaliyay, dadka ninkan dagaa Tan kale, Soomaaliyay, kolley qofkan qof la qarinayo waaye. Booliska waxay caddeeyeen weliba in awal waxaa leeyahay wuu ka baxsaday waddanka, kama bixin waddanka, wuu joogaa, Kenya ayuu dhinac ka joogaa. Way xaqiijiyeen in uusan wax xuduuda ah, wax meela uusan ka bixin. Laakiin Soomaaliyey, dadka asaga u dhow oo asxaabta la ah ama ehelka la ah ee ninkaasi qarinaya maanta, bal ka waran gabdhaha uu dilay, uu jarjaray oo gaariga uu ku qaaday oo uu tagsiilo u ahaa? Hadday maanta xaaskaaga ahaan laheyd ama gabadhaada ahaan laheyd ama walaasha ahaan laheyd, ma qarin laheyd? Waa may, waa oyn laheyd, waa barooran laheyd, meela soo fadhiisan laheyd. Caruur baa hooyo la-aan la dhigay, aabba gabar la-aan la dhigay, aabba xaas la-aan la dhigay, hooya gabar la-aan la dhigay. Dee walaalayaalow, ninkan haddaan la qarinaynin intaan wallaahi mar hore lasoo qaban lahaa. Cid walbo aragta hadday dhab siisay boolisku wici laheyd, waa la qaban lahaa. Waa gacan ku dhiiglihii ugu naxariista badnaa noloshaydaan arko. Noloshayda nin wax dilay, nin wax sameeyey, nin xaaskiisa gubay xataa waa la arkay. Oo Sayid Cali yaab ahaa nin xaaskiisa gubay oo lasoo qabto isla markiiba, waa kaa dadkiisa soo qabtay. Laakiin nin gabdhihii jarjaray oo dilay, indhihii kala baxay oo indhihii ka saaray oo keliyihii ka saaray oo beerkii ka saaray oo meel walba gacmihii meel gooniga ku tuuray, waxa ogeydeen ku sameeyey, qofka maanta ama walaal ama saaxiib ama ehel ama qabiil u qarinaya ka waram? Ilaa baa idinku dhaariy. Ninka haddaad dadkiisa qarinayn ama dad ugu dhow, qabiilka ma hadlaya, dadka u dhow oo ehelkiisa ah haddaysan qarinaynin oo aysan sheegaynin, dee mar horaa la heli lahaa haddii ayagaa qarinaya. Aad baan uga xumaa wallahi gacan ku dhiigle.
Horta waa ku salaamay. Waa yarkii ay dhikaarada iyo sawirada kuusoo dirayay, xogtii yarkii Haashin oo dilka u geystay gabdhihii Soomaaliyeed oo gabdhihii walaaliheen ahaa.
Arrintu waxay u dhacday shalay abaara 10 saaca. Waxaa booliiska loo sheegay guri meelahan ku yaala sixka eriyadiisa ayaa loo sheegay booliiska in uu ninkii ku jiro, weliba sida warka loo dhigay in ninkii ku jiro ayaa loo sheegay. Laakiin dadku kamaysa war qabinoo dee dhalinyaradan Soomaaliyeed lama kala yaqaano. Dee guri iska xiranoo dhalinyaro oo marna soo gelayso marna ka baxayso ayaa dad Soomaaliyeed ka shakiyeen. Kadibna booliiska la ogeysiiyey. Booliiskana sidii hadba xoga loogu sheegayey waa maalmahan hadba markii xog meel loogu sheegaba way iska soo daareen. Marka way soo daaheen niman dhar caday, waxay soo direen adiga abaaro maqribadii. Waana og tahay annaga xataa xogtu waana soo gaartay oo ninka eriyada inta naloo sheegay, dee annagu inaan iska orodno ma ahayna, dowladaa wixii ku shaqo laho ayada inay baarta la rabaa aan ku buushgaraynay. Marka kolley sidaan qiyaasayno xogtii waxaa la gaarsiiyey ninkan Haashina. Guriga wuu deganaa sida saxdaa oo la ogyahay, Soomaalida waa iska warqabtaa. Guri waa gurigu deganaa oo dadkan qaraabadiisa iyo waxaas ay joogjoogeen. Si rasmiyan uma deganayna, si wuxuu u deganaa mataqaanaa dhuumaalooshow oo marna wuu imaanaya, marna guri kaleu seexanayay. Laakiin gurigu ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay 10-ka maalin oo uu ninkan maqan yahay meeshu ugu badnaayay ahayd sidaa hadda xogta ku helnay. Marka booliiska markay soo daaheen oo abaara 1 saac habeenimo ay yimaadeen meeshii oo waxay yimaadeen cidlaha gurigii, baaritaan ugu dhaqdhaqaaqeen, qolkii khaasatan la tuhmayo oo xiranay ay galeen, ay jabiyeen. Annaga anagoo isla ninkii waa lasoo qabtay, haddana waxaan maqalnay mataqaanaa ninkii inuusan meeshii joogin. Waxaa kaloon ogaanaba ninkaas inuuba maqrib ka horba meesha ka tegeyba oo intuu xogta helay ay xogtaasna u fududeeyeen kolley dad booliiska la shaqeeya oo dee ninkan waxa waaye nin ay ciddiisu meeshan ku xoog badan tahayoo wax badan. Waa sababtuu Nairobi dhexdiisa guryo Soomaaliyeed oo 10 maalin ugu jiro, adigoo og dee si ay adag tahay in qof Soomaaliya uu Kenya ku dhuunto, ninkaanu 10 maalin inuu magaalada Nairobi ku wareegeysto waxa u sahlaya waa dareemi kartaa. Waa dadkaas qaraabada la ah iyo xogtan la siinayo iyo waa iska taqaanaa adiga. Marka ninkii kolley markaas guriga ka baxay, booliiskii waxay sheegeen inay ID kaarkiis iyo sawirkan kuusoo diraya inay ku qabteen meesha iyo baco iyo cunto adiga loo keenkeenayo, waxyaaba noocaasa. Guriguba uusan ahayn guri la seexanaye oo ahaa guri mataqaanaa iska xiran. Marka adiga kolley guri laga guuray uu ekaayo ninkan, nin xogta inta hela guuray oo u ekaa. Welina magaaladu joogaa, Soomaalida waa iska warqabtaa. Mar uu magaaladan kama baxo, magaaladaasu ninkaas joogaa Nairobi, hataa ciddiisoo Gaarisa joogta ma aado. Waalidkiisaa la qabtay iyo waxaas waa maqlayna, laakiin wax hadda run iyo been waxay yihiin lama yaqaan, warkan la iska wadwado waaye. Laakiin waxaan hubnaa oo aan anagu ognahay gacan ku dhiiglihii dilay walaalaheen in uu magaaladan ku dhuumaaleysanayo. Annakane hadda dhibanayaalaan nahnay, dad dadkoodii la adeenaan nahnay, dad la jirka iyo dhulka dhan lala jarayaan nahay, dadkoodii gabdhihii ay aadka u jeclaayeen yaryaraa ay dhinteenaan nahnay. Khaasatan dee gabadha yartaa oo annagu aan qaraabo nahnay, ayada waxa waaye xataa kufsiyaa loo geystay oo ninkan iyo kolley keligiis maahana, dadka kala shaqaynayay iyo asagu dhibaatay u geysteen gabadha markii intaan la dilin ka hor, kadibna waa dileen. Hadda nin annaga nin sidaas dad ay ku dhacdaan nahnay, booliiskii inay waxba noo qaban maayaan. Sida runtaa arrintan daacad lagama wada ahan, waxwa waa la isku fiirsanayaa. Annaka dee dadkeenii waa la aasay. Haddana Ilaahay tala u taalaa, tala Ilaahay u taalaa. Bal waana arkaynaa insha Allah wixii kasoo kordhay oo kula soo socodsiinaa. Kolley annaguna xogtaas waa raadinaynaaye, meeshay gaarto waa isla arkaynaa walaalkiyo.
Waxaad la socotaa in maalin ka hor xaafadda Kilimani ee lasoo qaqabanhayay ama dad aad arkaysa camera qabanaysay gabdho Soomaaliyeed oo laleeyahay nin madow ah ay murmahayaan, oo security-ga meesha u weyn ay dadkii u dacwadeen oo la dhahay waxaan ka seexan laanahay clubkan. Clubkana nin Soomaaliya uu iska leeyahy, dadka clubka joogana ay yihiin Soomaali. Gabdho la qabo ayaa ka mid ah, kuwa madax bannaana ayaa ka mid ah, wiilal ayaa ka mid ah. Laydhka intii laysku dansada ayaa laysku dhex niikiyaa balaayo, khamradaa lagu cabbaa, shiishadaa lagu cabbaa, waa lagu tuntaa. Waxaayoo dhanba waxuu ka socdaa xaafadda Islii iyo magaalada Nairobi qaybo ka mid a. Rag Soomaaliyeed ayaana ganacsigaa samaystay, waxayna ugu talagaleen in ay ku macaashaan, balse ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysanayaan ayaa ka weyn. Sidoo kale gabdhaheennu waxay dhihayaan gabadh baa la qaatay oo waa la dilay, gabadh ayadoo keligeeda dhaqaaqaysa, haddana nin ajaanib ka ah gaadhigii dalbanaysa.
Haddana keligeed la raacaysa, haddana dhahaysa Nairobi afarteeda gaar isoo wareeji. Ninkaas hadduu damac ka galo oo u hungureeyo, ase ay isfahmi waayeen oo uu dilo, ma gabadha ayaa isdishay mise qofkaasaa dilay? Dhibaato ayaa taagan. Maalmo ka hor waxaad arkayseen naaga ayagana la qabo oo nimankoodu Maraykanka ay jiraan, sidaasoo kale in club iyo meelo shiishada lagu cabo lagu soo qabtay oo TV-ga Citizen la dhaho laga sii daayay ee dalka Kenya, ayagana waa la arkayay. War cuquba ayaa jirta. Cuquba markay dadku ay kasbadaanna Ilaahay baa dullaynhaya. Qooman baa inaga horteen intay dembi sidan oo kale u takabureen ayaa la rogay. Ilaahay haddii lagu shukriyi waayo nimcada uu ku siiyey iyo diintiisa, ase aad takaburto, waa lagu gediyahayaa. Dhibaatada dadku ay samaynhayaan ee diintooda ay kaga baydhahayaan ee hadda soo badanaysa waa mid waxaa weeye fasahaaddu markay badato, marka dambe ummadda Ilaahay mucjiso, abaar, gaajo, xanuun, balaayo lagu sallirhayo. Ummada inaga ka horreeya baana sida lagu sameeyey. Inagu weliba Ilaahay buu noo naxariistay oo kuwo fara badan oo diinta Ilahay kor u qaadiyo, tawxiidka xoog haya ayaa jira, laakiinse dembiga hadduu bato dhibaata dhacaysa. Marka waxaan leenahay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee ku nool dalka Kenya waxay ku jiraan fisqi aada u weyn. Waxaad arkaysaa gabdho aan hooyadood la joogin, aabbahoodna la joogin, guri cidlaana degan, kidhana iska bixinhaya, maalintii dhan jiifahaya, markay qoraxdaa dhacdana soo wada bixaya sida waraabihi. Ninkii baadiya soo maraa soo maray, waraabuhu saad oola socotaba markii uu joogo galabtii maqribkii uu soo baxaa, xilligaasuu ugaadhsadaa oo xoolaha iyo wuxuu arkaaba yuu cunaayo uu laayaa. Gabdhaheennu marka waxay noqdeen waraabihii oo kale, habeenkii oo dhan way soo jeedahayaan, wadooyinka ayay saa u wareegahayn, magaalooyinka hayweyada ayaad koba ku arki kuwa taagana meel socon aada garanayn, oo dhammaantood meesha xabadka halkaa bannaan oo ay furan tahay ayaad arkaysaa. Kadibna waa beriyadii ayay soo daadan hayaan. Waa qaybo kamid a gabdhaha dhan ma wada dhihi karnaa. Markaas maanta dhan waa la jiifahaya, saasaa magaalada lagu joogaa. Waxaa laga yaabaa walaalkeed lama joogto, aabaheed lama joogto, adeerkeed lama joogto, lacag meel lagama soo diro. Soomaaliya laga yaaba inay ka imaatay, Northeastern baa laga yaaba inay ka imaatay, Jabuuti, Itoobiya, waqooyi, meel kasta inay ka imaadeen. Halkaasay joogaan, dad lama joogo, guri baa u kidhaysan. Markii la gaadho maqribkiina way baxdaa. Markay baxdana suuqan unbay gashaa. Waxay soo samayn annagu ma naqaano, laakiin sida muuqata wax fiican ma jiro. Waxaa jira meelo waaweyn oo maxaa la dhaho shiishada iyo maxaan ku dhaha jiniyo iyo kininiyo iyo balaayo dhan daroogo lagu gado, qaadka lagu cuno, ee dadku ay u fadhiyaan kooxo. Arrimaha meelaha ay fadhiyaan waxaa kamid a meel la dhaho Laa Mushkila, Shaah Macaan, meelahaasa lagu jiraa. Rag dibadda ka imaaday, Maraykan, Canada, Australia, Yurub ka imaadaa jooga. 20,000 oo dollar bay soo qaataan, halkaasay galaan. Waxay usoo kacaan in ay qaad iyo shiishada iyo waxan ay ka dhergaan oo ay cunaan. Kadibna laga yaabo inay dumarkanba ay yihiin kuwa fasahaadinaya ay kamid yihiin. Dhibaato ayaa ka taagan magaalada Nairobi. Sidan haddii lagu sii socdo, dhulgariir inuu nagu dhaco waa halis. Cadhada Ilaahay in ay nagu dhacdo, masiibana lagu sii daayana waa halis. Waxaa ka taagan magaalada Nairobi mucjiso ayaa ka taagan. Nin $15,000 soo qaatay, caruurtiisii iyo xaaskiisii kasoo tegay, Nairobi imaaday. Waan soo yarnasan dhahay, hooyadii baan soo baridin dhahay. Meeshanuu joogaa, lodge buu degan yahay. Inuu qaad cuno iyo inuu tunto ayuu halkan u joogaa. Waa niman Soomaaliyeed, dibadday ka wada imaadeen, lacagay ka dharagsan yihiin. Lacagtaasuu ku khamaari. Markuu shilinka ugu dambeey uu arko, wuxuu noqonaya go-an baagiisa u qaadan, garoonku tegi. Arrinkaana way jiraan oo rag Soomaaliyeed ayaa samaynaya.